Somaliland ayaa si adag uga hadashay adkeynta nabadgelyada ee gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa waxa uu ka sheekeeyey taariikhdii iyo marxaladihii kala duwanaa ee gobolkani soo maray. Waxa uu tilmaamay inuu xilligan marayo gobolkani, marka laga hadlayo dhanka nabadgelyada, halkii ugu sarraysay, islamarkaana aanu qof caddayn karaa jirin in gobolkani uu maanta ka hooseeyo halkii uu marayay 5 sanno ka hor. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu tilmaamay in gobolkan dowladda Somaliland ay wax badan u qabatay, islamarkaana 5-tii sannadood ee ugu dambeysay waxqabadka ballaaran ee ay ka geysatay uu yahay mid ay mahadiyeen bulshada gobolka Sool. Wasiirka madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu tilmaamay in nabadgelyada haba yaraatee aanay cidna u daba fadhiisanaynin ka dowlad ahaan, islamarkaana ay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid kasta iyo qof kasta oo ku xadgudba xuquuqda nabadgelyada. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland waxa kale uu geesta kale ka hadlay, islamarkaana uu ugu baaqay bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolkan inay adkaystaan nabadgelyada, maadaamay jirto abaari, abaarta iyo colaaduna ay yihiin waxyaabaha laga ducaysto.
Waxa weeye maalmihii u dambaysay ee falalka halkan laga fuliyey, waxay dantu qasabtay inaanu mukhadii iyo baryadii ka dayno dadka oo xidhxidhno wax alla waxaanu helno, wixii qori sitaa iyo wixii caqlila intaba, oo jeelasha ka buuxino. Waana imanaysaa. Hadday halkaa dhaaftana, waxaa iman doonta in nabadda dad loo dilo ayaa iman doonta. Ku talagalkayagu si loo badbaadiyo dhiigooda iyo dhagartooda, haddaanu doona annagu aanu isdilo, laakiin iyaga inaanu kala badbaadino wey. Waxaa naga go-an inaanu gacan adag ku qabanno arrintaa. Waa ku hambalyeynaya waayeelkii sida hordhaca iminka ah ee ugu dhawaaqay nabad ogolaanshaha. Waa yacyocood, welina nabad maaha. Waxaanu doonaynaa inaanu hadda isu keenno. Howlahaanu u nimi bay ka mid tahay arrintaas. Warwarkeenna ugu hayso, waa isu keenaynaa, nabad baanu dhex dhigaynaa, wacad baanu ka qaadaynaa. Waxaanu u taargetgarayn doonaa wixii dambe qof qof, qofka waxgeysta ayaanu taargetgaraynaa. Hadday kalifto kadila waa soo dilaynaa, odaygiisana waa xidhaynaa. Arrintaa iyadaa waxaa naga go-an inaanu gacan adag ku qaban. Waxaanu waayeelka deegaankan gobolka Sool, cuqaasha iyo waxgaradka ka doonaynaa arrimaha inay nagala shaqeeyaan oo nagu garab galaan oo xiniyo naloogu sameeyo. Xiniyo waa kuwa nagula barbar joogay oo nalagu xogta iyo garab istaagga iyo codka intaba nalagu taageero. Arrinta nabadgelyada waa cudur dowlad diida Somaliland la dagaalana midna kama jiro Laascaanood. Waa ogni waxaa ka jira macsi iyo balaayo khamri ku soo furmay, waa ognahay ka yimi qalaasaa iyo colaadda hawdka halku ka soo baxay, halku ka soo yimaadana waa og, inta wadnana waa noogi, iyadana waa qabqabanayna. Halkan khamri kama ogolin. Marka waxa weeye amniga magaaladana kor baynu u qaadaynaa, ciidamada booliiska waa dhisaynaa, gaadiid baanu hadda u keennay cusub, kuwa dambena waa u keenaynaa. Waxaanu kordhinaynaa ciidanka booliiska ee deegaanka aynu dhisaynaa, ka degmooyinkana waa dhisaynaa. In badan baa la odhan jiray ee dareen ah, weliba la odhan jiray Laascaanood waa la haystaa, dad kalaa lagu soo guraa. Waxaanu doonaynaa Laascaanood inay isu xukunto, Sool inay isu xukuntaanu doonaynaa. Baras gobollada dalka Somaliland barasaabadeeda iyo maamuladeeda iyo taliya qaybadeeda dhammaan waa la isku bedelaa. Ma jiro nin deegaankiisa xukuma. Siyaasadaasunbay Laascaanoodna ka mid ahayd markaa hore, waxbaanu ka bedelay. Sool waxaanu doonaynaa inay isxukunto oo ay noqoto gobol isku adkaada. Barasaabiyadaa baanu soo magacaabay, taliyo qaybeedu Soolaanu soo magacaabay. Waxa weeye ciidamo boliis iyo SPU baanu u samaynayna, RRU baanu u samaynaynaa. Waxaanu doonaynaa Sool inay ismaamusho.
Go'aankan adag ay dowladda Somaliland ka qaadatay adkeynta nabadgelyada ayaa waxa uu kaalinta koowaad kaga jiraa ujeedooyinka ay wafdigan u yimaadeen magaalada Laascaanood.
Waa Cabdistaar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Laascaanood.